Magacaygu waa Maxamed Xasan Qaasim Qayley. Waxaan ka tirsanahay tiimka NIRA ee Hay'adda Aqoonsiga Qaranka laanta Jowhar. Waxaan bulshada Soomaaliyeed oo bulshada ku dhaqan Hirshabelle aan ku wargelinaya inay ID-gooda ay qaataan, ay isdiiwaan geliyaan, ay ka faa'iidaystaan intuu lacag la'aan yahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaya Jowhar, ID-gan waa ID muhiim ah, waa ID muhiim oo mustaqbal leh oo mustaqbalkaada ku anfacayo, inaad muwaadin tahay caddeynayo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaa ID-gan wax walbo ha noqoto baasaboor, adeegyada waxbarashada, adeegyada caafimaadka, adeegyada oo dowliga, adeegyada private-ka ah, wax walbo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa leedahay kaarkan qaato, ka faa'iidaysto. Waxa waaye waddankan aniga waxa waaye qabi qacaan ku dhalanay, yaa mustaqbal aan leenahay, dhalinyaraan nahnay, aan ka faa'iidaysano dalkan. Dowladnimo, dowladnimada wax walba dowladnimada aa fiican, dowladnimada aan ka faa'iidaysano.